Maamul lama yidhaahdo waxaan Cali Jeyte wixiisa maamul lama yidhahdo, waa isbaaro tii laamiga la dhiga jiray oo birta inta laamiga la dhigo nalka dami bam xabadda lagu sii jiro, naagaha dahabka laga fura jiray oo la casriyey oo magaalada la keenay oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waa waxaan aad ula yaabaa nin weyn oo inuu maamul xukumo isku sheegay ee inta Jowhar waraaq looga soo qoray laleeyahay bajaaj magaalada mari calaa maalin $20 ka qaad. Feerfeer ma tigi karo, Matabaan ma tigi karo, Maxaas ma tigi karo, Buuloburtii Jalalaqsi ma tigi karo. Gobolkii dhammaay uu sheeganay wuxuu ka soo reebay Beledweyne bes oo gobol keligeed ah, gobol gobol ku dhex yaalloo ka dhigay, keligeeduu ka taliyaa. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaalku waa mid degan, Ilaah isku dardaray, jawi degan waayen. Waxaa igu maqaalaa oon maqlay oon rabaa inaan cambaareeyo ninka la yidhahdo Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, oo wax anshaxa iyo bilo-aadanimada iyo islaamnimada garab marsan laga soo sheegaya xalay ilaa saakay, taasoo ah in la yidhi bajaajyada magaalada waxaa laga rabaa maalin kasto halkii bajaaj $20. Ogaaw, ma shaqeeyaan, $20 sooma gasha ninka wado. Fikraddaas waa fikrad meel kale laga keenay. Jowhar ood og tihiin oo xalay Shabaab qabsaday oo caasimad maamulku sheega oo 9 saac oo maalmeed korontada laga damiyo oo biyaha labadii maalinba hal maalin loo soo fasaxo, fikir laga keenay waa canshuur lagama qaado, maamulna kama jiro. Magaaladan dadkii lahay quruxsadeena la arkay. Mid meesha joogaa la yidhi lacagtii waa tanaahe, dadka nooga aruuri. Dadka waxaa la gudboon marka inay danahooda ka tashtaan. Tan isbaaro way dhaaftay. Isbitaal la isbaaraystaan soo joognay, mid kaloo inta dumay la dhisaa oo la isbaaraystaan soo joognay, biyo xireen isbaaro loo dhigtaan soo joognay, bilicdii qurxinta magaalada isbaaro loo dhigtaan soo joognay, laami iskaa wax u qabsa lagu dhisaayo oo lacag la iska aruuriyey ganacsato oo isbaaro loosii dhigtaan soo joognay. Hadda waxay maree bajaajyadii dadka waalidiinta oo ilmahooda ay dhaheen war intuu canugu iga tahriibi lahay ama uu askar iga noqo lahay, magaalada ha ku joogjooga, hadduu rabo daanyeer intuu noqdo naag ha ku shukaansadee, u gad loogu gaday wiilasha yaryar. Waxaa la yidhi $20 maalintii dhiib. $20 nin bajaaj wado intay ka soo gele, intuu ka keenaa? Waaba canug la yidhi war intuu Shabaab noqo lahay ama uu dowlad qoro lahay ama uu tuug noqo lahay, magaalada ha ku joogyo una iga tahriibina loogu gaday. Inaad tidhahda $20 maalintii keen, 20 ninka horta ma soo gashaa? Waxaan aad ula yaabaa nin weyn oo inuu maamul xukumo isku sheegay ee inta Jowhar waraaq looga soo qoray laleeyahay bajaaj magaalada mari calaa maalin $20 ka qaad. Beledweyne wuxuu ka dhigay gobol keligiis magaalo ah oo sida Muqdishoo kale gobol iyo magaalo isku ah. Feerfeer ma tigi karo, Matabaan ma tigi karo, Maxaas ma tigi karo, Buuloburtii Jalalaqsi ma tigi karo. Gobolkii dhammaay uu sheeganay wuxuu ka soo reebay Beledweyne bes oo gobol keligeed ah, gobol gobol ku dhex yaalloo ka dhigay, keligeeduu ka taliyaa. Janta Kundisho intaas, suuqa xoolaha Howlwadaag intaas, afarta xaafad, meel kale ma tigi karo. Baardheeruuna tigi karin, Jawiilowna tigi karin, meel Xujuub ma tigi karo, Guufaale ma tigi karo. Intee marka maamulka gobolkoo la sheegaa uu ka shaqeeyaa? Ilmihii bajaajta loo gaday ee tahriibka iyo askaraynta looga celinayay ee magaalada ayagu ku joogaayeen, haddaa tiraahda anay ii shaqeeyaan, bal bajaaj adugu shidaal ku shub ee ku shaqeey maantao dhan wad ee $20 adugu ka keen. Hadduu 20 asiga heli lahaa, 20-kii adaa qaadanaysid. Waxaa lagu yidhi ka qaad marka, dadkaan ha barakacaan, dadkaan meesha ha ka barakacaane barakici waayan. Wax fikrad meel kale laga soo dhiibay waay. Tan kaaga darane, hadduu asugu baad qaatuu cuno, xaba kaama dhibta, walaalkaa baad kaa qaatay noqo lahayd. 9 saac galabnimo waa xawilaa, meel kaluu ku diraa lacagtaas, daduu u diraa, dadaa soo dirsaday, dadkaasuu u diraa, asugu ma cuno. Waad aragteen, kama libisto, kama muuqato, hilibku ma cuno. Soo aruuri, dir, ku shub. Waa reer Beledweyne. Marka waxaa laydinka rabaa, horay miis lacaga looga qaaday, dukaan lacaga looga qaaday, baawurkii socda lacaga looga qaaday, gaari gacan waratada dacaska la saara lacagaa laga qaaday. Meel aadan cid taqaana ma lahan. Intay haydo keentaaba la diidaa oo isbaaro loo dhiganayo. Reer Beledweyne waxaa la gudboon marka, maamul lama yidhaahdo waxaan Cali Jeyte wixiisa maamul lama yidhahdo, waa isbaaro tii laamiga la dhiga jiray oo birta inta laamiga la dhigo nalka dami bam xabadda lagu sii jiro, naagaha dahabka laga fura jiray oo la casriyey oo magaalada la keenay oo dib u habeyn lagu sameeyey. Waa marka u malaymaa ina $20 calaa maalin bil maahane ee bajaaj ka go'aysee iska qabta. Gacmaha iyo lugaha ma liidiina, jidadkaa laga xirtaa noocaan oo kale na dhaafaa la yidhaah. Haddaad u aamusnaato.
Oo hadda bajaaj $20 ay maraysaahe looga aamuso tan isbitaalle iyo horumar gobolka looga aamuso, isbaaro u dhigta haddii tan looga aamuso. Marka hal qof haddaa iska celi waysid, intaasaa soo socotay. Isbitaalay ka soo bilaabatay biyo xireyn, isbitaal dumoo la dhisayo, isbaaro loo dhigay, haddana bajaajay mare. Maxaa ku soo xigo? Guryaha odagii habartu meeqa canugay dhaleen, intaas calaa qof intaas waa in la yidhahdaa ku soo xigto. Waxaanu marka waa barakicin, iska guura lama dhihi karee, farsamo dadka lagu raraa waayo. Waxaanu uu Jayta wado dabageedaan la yaabanayn kanaa ka daranba. Marka ama barakiciska ongolaada ama iska celiya. Dadka waa la iska celiyaa, adduunka waa la iska qabtaa qofka. Marka reer Beledweynow, ama iska ongolaada wixii la arko, ilmihiinoo lacag laga qaado la tiriyo, kii isbitaal ku dhasho xal canugaa dhashay intaasoo lacaga keen, way imaanay, ha sugi wayn. Haddii kale hadda ka hortag. Bajaaj $20 maalintii laga qaadaa ma arkin weligay, ma maqala meel adduun ka shaqaysaa ma jirtee. Iska qabta, dardaaran waa qabtiin. Haddii kale maalin walba waana la yeelay soo taagnaada.